Waxaan u malaynayaa galabta muxaadaro ma iclaamiseen. Aniga muxaadaradii aniga waa iska faraxsanaho, Xamar imaantinkiisaan ku faraxsanaho, dee meeshii yaraantaydii aan ku soo koray baan aan ku faraxsanaho. Marka waaba iska iloobay inay muxaadaro tahay, sheekooyin aan iska galay.
Ya. Waa axsan muxaadaro.
Sheekooyinka waxaa weeye, Macallin Cabdiqaadir waa taqaaneen, masaajidku joogaa ilaa hadda, isagaa masaajidka jooga. Ayaan markii dambena isaga iyo koox ilaa lix toddoba oo sidaasoo kale Qur'aanka xifdiyey ayaanu isku tirtirsinnay inaannu qabsanno subax habeen kaste laba juz bacda salaati alcishaa. Dadku markay kala tagaan, meesha masaajidka barandada aan fadhiisanaynaa, waxaan akhrinaynaa. Marka aayad aayad baa loo qaadanaya labada juz, maalintiina waa lasoo diyaarinaya. Maadaama aan isla egegnahay oo isagu markaa macallin Cabdiqaadir ma aha, macallin ma aha, gadaalu macallin ka noqday, yani dhallinyaradu buu ka mid ahaa, kulligeen dhallinyarada isla ahayn. Marka waxaan nidhi seen yaallaa oo maaragtay aan ninkii gafa maxaa lagu samaynaya? Heshiis baan samaysan, waxaa lagu samaynayaa ninkii gafa baaldi biyaa inta lasoo dhigay, daasadihii weysadan oo lasoo qaatay, ninkii gafa hal daasada baa lagu rogayaa oo biyo ah, waana iska qabowda, waa garanaysaan Xamar bannaanka. Marka maalintaasoo dhan waxaad u sii dadaalaysaa ood ugu celcelinaysaa inaad caawa daasada biyo laguu gelin. Kuwaa marka aad u gafgafi jiray, daasad laba, saddex, afaray qaadanayaan. Aniga Macallin Cabdilqaadir ma gafi jirin, maanaa gafi jirin. Maalin bay marka Macallin Cabdilqaadir aayaddii ka yar xumaatay, xabad Suurat Ruum, ma iloobin: ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها. Baan u malaynaya من بعد موتها inuu yidhi intaas yar. Waxaa la yidhi haye, waa gaftay, daasadii biyaha waa kugu waajibtay. Marka nin iska yar adag buu ahaaye, wuu diiday, ma jirtuu yidhi. Annaguna waa diidnay, waxaan nidhi intaasaan dad daasadda aan ku shubaynay, adna waa lagugu shubay. Waa isu qabannay, waa ku gadinnay xabaddiisa daasadda waa qaatay. Laga yaaba hadda inuu iloobay, uu joogaa, inuu ilooba laga yaabaa. Marka laakiin niman waxaa jiray maalin kasta la qoyn jiray, laakiin say u dadaalayeen u dadaalayeen, marka dambe khalaas, labada juz aan la gafayn. Haduu tartiibtaasaan ku soconnay oo maa sha Allah fiimaa baynana, dhexdeenna. Waxaan mobaylada iyo waxaana ma soo bixin, laakiin mashquulaad kalea iska jiray oo dee Qur'aanka iyo galabtii marmar baan iska bixi jirnay oo banooni marmar la iska soo ciyaari jiray. Haddana xalaqada waa ka soo gaari jirnay bayna almaqrib waalcishaa, xalaqat alwaalid waa ka soo gaari jirnay. Marka marmar haddii aan soo daahno waa lana canaana jiray. Ciyaarna waa iska jirtay oo dee waa la iska ciyaarayaa. Waxaa igu darnayd anoo markaas aan idiin sheegayo Qur-aanka aan xifdiyey, waan weynaaday, laakiin maraan aad uga sii yaraa oo aan masaajidka aan ku ciyaari jiray, waxyaalaha aan hadda aan ugu duceeya ay ka mid tahay aabba, laakiin markaas aanan jeclaysanin. Galab baanu ciyaarnay, casar bay ahayd, waa lana soo qabtay, soo qabtaa layni meesha lay soo qabtay aniga, lianna inaan zaciim aho oo kuwa ciyaaraya aan madax u ahay baa yaa meesha ka cadday. Marka salaaddii casarkii baa laga baxay, halkaasuu istaajay, halkaa istaag warya, meeshaasaan istaagay. War ikhwaanow, ikhwaanow, kaa yar waan kari la'nahay, faatixada igu mara in Ilaahay hanuuniyo. Alxamdulilah, faatixa lay maray. Anigana waxa weeye hoos baan iska fiirinayaa oo waa caraysanahay oo xanaaqsanahay, laakiin alxamdulilah faatixadaa lay maray in Ilaahay hanuuniyo. Marka saasay arrintu ahayd. Xalaqada Qur'aankana Waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa, berigii hore xalaqada Qur'aanka tajwiidka waa lagu akhriyi jiray, laakiin talxiin alcarab ma jirin. Yani sawtka, asawt alwaalid raxmat ullah calayh ma hayno oo lama hayo isagoo musajala. Laakiin ninka Borome, Sheekh Xuseen, Sheekh Xuseen ayaa maalin dhowedi yani qallidayo, raggii ka mid ahaa xerto, marmar isagaaba keenaba codka. Codkiisa waxaa ku yar jiray nowcan maa naqamat alxadaarima, wax yar ayaa ku jiray. Laakiin xertu wuxuu isaga badnaa tajwiid oo la akhrinayo oo yani aan munaqam ahayn, munaqam ahayn. Yani mithaal ahaan, يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فacaltum naadimiin. Sidaas oo kale yani.
Shanaaqidada u dhow saas.
Waa noocan ma aha saas iyo naqama Soomaalina isaga yari jirto, laakiin tajwiidkaa la ilaalin jiray. Kabacdi waxaan aad u dhegaystay Alxusari baan aad u dhegaystay, oo masaajidka laga sii dayn jiray jumcadaha iyo aadaanka hore baa la saari jiray. Waan dhegaystay, waan dhegaystay, waa koobiyey, waa keenay, laakiin waa qarsanayaa, meelo gaaraan ku akhrisanayaa. Xalaqada marka la yimaado sidaa haddaan u akhriyaan u akhrinaya caadi ah. Maalin unbaa anigoo qol ku jira oo iska akhrinaya, Xusari oo kale u akhrinaya, oo islahayn waa lagu maqlayaa, ayuunbuu i dhegaystay aabbo. Hal mar buu igu soo baxay, maa shaa Allah, oo codkanna goormaad baratay? Markaasaan aad bas wuxuu yidhi, xalaqada waa inaad ku aqridaa. Xalaqadii buu i amray inaan ku aqriyo, waan ku akhriyey, sawt Alxusari baan ku aqriyey. Maa shaa Allah, dee waxay noqotay inaan xalaqadii oo dhanba qabsado. Hal maqraa markii hore iska wadun buu leey, markaan gaadho maqradii dhammaato, tawak wad wad weli maqra, laba maqro, saddex maqro ayaan marmarka qaar ka qaadan jiray. Kadib baa odayaashii kale, warkaa yar ka barta, sidaasaa fiican, halkaa ku wada. Yani tashjiic uu aad iyo aad in Qur'aanka bilulxuunina. Markaasuu oran jiray, anigu ma keeni karo, anigu ma keeni karo, laakiin wakaa maa sha Allah, halkaa ka wada, ninkaa ku dayda buu oran jiray, sidaa u akhriya tajwiid Alxusari, sawt Alxusari. Marmarna waaba ka maqasheen male YouTube-ka anoo akhrinaya sida Xusar u akhrinaya waa ka maqasheen. Marka sidaasay ahayd, saasaa lagu waday xalaqadu. Kadibna way intishaartay. Nidaamka hadda aad loo bartay oo ijaazooyinkan la qoraayay waxaa nidaamka ma jirin, laakiin ijaazat alwaalid waxay ahayd xalaqadu markii uu arko in mustawahooda uu fiicnaaday oo yani ninka uu arko ardayga ah mustawihiisa aad u wanaagsanaaday, buu wuxuu amri jiray inuu masaajid kale ama meel kale yaa idni loo siin jiro, halle halkaa xalaqa ka fur. Faintasharat alxalaqaat, saasay xalaqaadka ay ku faafeen. Dugsiyada tajwiidka macduud bay ahayn, waaba laysu sheegi jiray, waxaa loolan jiray dugsi tajwiida meeshaa ku yaal. Waa garanayaayoo maalin macallimiinta reer Xamarka halkan ayaa ii yimid. Sheekha wuu ka xishooday, laakiin anigu gaar iila baxay. Wuxuu yidhi, ardadii waa lanaga kaxaysanayaa, dugsiya tajwiid baa laleeyahay, waa ka tajwiidkan aad sheegaysiin xaggee laga keenay? Musxafuu soo qaatay, wuxuu yidhi, hadda fiiri, innaga waxaan baran jirnay bismi illaahi araxmaani araxiimi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Ii fiiri meeshaan, nuunkaan ma kordhamaya mise maya? Haa, ma kordhamaya. Rabbi alcaalamiin xaggee ka keenteen? Waa kan intee ka keenteen? Alraxmaan araxiim intee ka keenteen? Iyaaka nastaciin, nastaciinu waa ka waa gudanta. Bal wixii kitaabka ku qornaa Ilaahay baa ka tegaysiin, markaasaa leedihiin tajwiid, tajwiid leedihiin. Waxaan waa xanaaqsanya marka.
Bidca weeye. Wax kitaabka Ilahay ku qoran baad diidaysiin ku leeyahay. Marka musxafkii uu haystay unbaa saa u kala furay. Waxaa soo baxday suuratu Iqra'. Tan iyo akhri baa wuu akhriyey. Markuu soo gaaray kalaa ina alinsaana layatqaa, wuxuu akhriyey an ra'aahu istaghnaa, an ra'aahu istaghnaa. Waxaan idhi joogsi meeshaan akhri an ra'aahu, nuunkaan aw baan soo nuun kuma yar meeshaan an mooho ra'aahu soo kama dambayso. Haa, maxaa u akhrin weysay an ra'aahu istaghnaa? Maya maya maya, saana la akhrin. Waxa musxafkii wax ku qoran adba ma akhrinaysid. Wuxuu yidhi macallinkaan ugu baray. Dee waxaan macallinku wuxuu ku baray inta kuma qorna, soo adiga naguma haysatid raxiim, maxaa u reebteen? Haa, u yaabay ninkii. Waxaan meelo badan oo saas oo kale aa jirtaan nidhi oo waxaan qornay hay ulaa'ika wowgan ulaa'ika ma la akhrin karaa? Maya. Oo maxaa loo maxaa wowga meesha ku qoran loo akhrin waayo? Ee macallinkaas sidan la soo baray. Tanna waa saas umaale tajwiidka aad sheegaysid macallimiintii saxda ahayd ayaa na soo baray. Qur'aanka waa carabiyan, carabtuna xaraf xarakadiisa kuma joogsato, laa taqifu calaa xaraka. Haddii wasli la akhrinayo, ha xarakadan waa la akhrinaya, lakin wasli la akhrinaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan, saasaa la leeyahay. Ha isagoo qanacsan buu meesha ka tegey. Waalqasasu fi hada albaab kathiiratu macluuma. Haye.
Wixii أسئلة إن شاء الله. عرفت أنا كثير. نعم.
Jazaakum Allah khayr. Ya hadda nimankan aan shaah haysan ma hortooda shaah ku cabi karnaa? Ya fasax maan ahay. Bismi illah, bismi illah. Sokorna ma leh, waa saan kuu sheegaya. Maxaa le sokorta jooji, xalwa jooji, ilaaha joogo, maxaan samayna ma naqaan.
جزاكم الله خير شيخنا الحبيب، الله سبحانه وتعالى
يكرمك.
Runtii muxaadarada qaabkaasi inay u dhacdo maqsuud ay ahayd oo ulajeedada maysan ahayn kalima oo murakaza ama cilmiya oo maaragtay thaqiila cala nufuus oo sheekh jazaahu Allah khayr waatii maanta uu khudbo iyo tacliiq noo galay, laakiin liqaa maftuux oo qasastaas cibar badan iyo duruus lagala soo baxaya, cibrado badan iyo duruus. فجزاه الله خيرا على هذه الكلمات الطيبة. شيخنا جزاكم الله خيرا. كلمات أسئلة وماركتي بعض الإخوة الحاضرين. حكمنا من المعروف أن الوالد الشيخ علي الصوفي رحمه الله تعالى كان معنيا بنشر العربية، وفي وقتنا هذا كثير من قراء بلدنا ومن الشباب الذين حفظوا القرآن والقراءات لا يكادون يحسنون التعبير باللغة العربية، فما السبيل إلى ذلك؟ بارك الله فيكم.
السبيل إلى ذلك الله أعلم أن يكون التركيز في التعليم باللغة العربية، أن يقرأ الكتب العلمية بالعربية، وأن يكون هناك تجاوب بين المعلم والطلاب بالحوار بالعربي حتى يسهل على الجميع النطق باللغة العربية أو الكلام باللغة العربية. وفهمت سوما؟ Maqaar baan fahmin. Haddaba kaan fahmin inuu raadiyo in loo soomaaliyeeyo, waayo mushkiladu halkaas ka socotaa, mushkiladu halkaas ka socotaa. Waxaa dhici jirtay in kitaab Shaatibi lanoo bilaabo, sheekhu af carabi ku aqrinaya. Ma aha inaan Soomaaliga aqoonin, Soomaaligiisu wuxuu ahaa dee culimmadii hore ka soo qaatay.
Laakiin wuxuu odhan jiray haddii kelimad walbaba soomaalinimadeeda aad u raadisid, weligaa marka dambe ma keenaysid in nudqigaaga af carabiga uu sax noqdo. Sidii baana dhacday bifadli illaah. Inta yare hadda aad aragteen ee xoogay af carabigu noo sahlan yahay, taasaa sabab u ahayd. Waan garanayaa markii ajruumiga lanoo aqriyey, hal mar noo aqriyey, mar labaadna noogu celiyey, marka saddexaadna kitaab Kawaakib Aduriya mutamim lilajruumiya aanu dhammaynay, wa kulluha bilcarabi. Qur-aanka o dhan waa icraabayna markaas. Kunaa nucribu alqur'aana min awalihi ila aakhirihi, waana sida ugu sahlan ee waxay ahayd. Marka sidaa darteed in lagu dadaalo altafhiim billuga alcarabiya, alxiwaar billuga alcarabiya, mumaarasa lagu sameeyo, taasaa keenaysa in sha Allah biidn illah. Allah yakrimna wiyaakum.
الله إليكم، بارك الله فيكم. هذا أيضا شيخنا يقول: انطلاقا من كلامكم أن التجويد لم يكن مع الصوت الحسن في أول الأمر، والمدرسة الصومالية في القرآن حتى الآن ليس لها خصائص في الصوت، فهل تنصحون حافظ القرآن الكريم بأن يعنى بتحسين الصوت وأن يتعلم المقامات الصوتية؟
الجملة الأخيرة اللي هي المقامات الصوتية فيها العلة. أما أن يسعى لتحسين صوته وأن يتأسى بأصحاب الأصوات الجميلة مع الأحكام الدقيقة كمن سبقنا من الأئمة القراء كالحصري، المنشاوي، أيضا عبد الباسط، وسمعتم يعني عن الشيخ الحذيفي، بعض الأئمة الناس الطيبين اللي أصواتهم جميلة نقتدي بهم في تحسين صوتنا، هذا شيء جميل جدا. ولا ينبغي أن يقتدى بمن يحسن صوته ولا يحكم أحكامه، ككثيرين من الذين يقرؤون القرآن هذه الأيام ويسجلون وينشرون على خطأ، وقف وابتداء غير صحيح، بس ينظر فقط إلى حسن الصوت. أما المقامات الصوتية معرفتها لا يضر، وعدم معرفتها أيضا لا يضر. وسليقة الإنسان بطبيعته، أنا لا أعرف اسم المقامات يعني لا، لكني ممكن يعني، ولكن مع ذلك أنا أقرأ، يقولون أنت قرأت بالمقام الفلاني وأنا لا أعرفه. Warkayga ma fahanteen? Qur-aanka marka in sawd wanaagsan lagu aqriyo waa arrin muhima oo lagaga daydo raggii mutqiniinta ahaa ee maaragtay, alxamdu lilah, cajalaadkoodu musajal noo yihiin, raggii hore qudamada ahaa, raggii dambe intaba lagaga daydo oo codka sidaa lagu qurxiyo waa matluub weeyaan. Man lam yataghanna bilqur'aani falaysa mina bay soo gelaysaa cala alwajhi asaxiixi fi tafsiiriha. Marka taa ku dadaala in sha Allah. Baaraka allahu fiikum, jazakum Allah khayr.
شيخنا يقول: انتشر علم القراءات كثيرا، والحمد لله أكثر وكثير من الحفاظ أصبح يتعلم قراءات العشر، ولكن الصعوبة في الضبط وسرعة الاستحضار، وقد منحكم الله ملكة في سرعة الاستحضار، فما نصائحكم في تثبيت ذلك وكيف نصل إلى هذه المهارة؟
نعم، استحضار القراءات بحفظ المتون. من أراد أن يستحضر اختلاف القراء يجب عليه أن يحفظ المتون. أنا كنت أقرأ قبل ما أجي هنا اليوم الذي قبله برواية ورش عن نافع، فلما وصلت إلى قوله تعالى: يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب، وقفت هنا، ثم تذكرت أن ورشا يقرأ بالياء، ياء الزوائد، لكن حضرني البيت، بدون البيت مشكلة. ومعك الجوابين هذه حق جناهما، حق أبو عمرو بن كثير وجناهما ورش، ولولا استحضاري لهذا لما كنت. وكذلك لما وصلت إلى قوله تعالى: ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل، عرفت أنه يقرأ بإسكان الكاف كما هو في البيت هناك، وأيضا لا يقرأ بالإضافة كما يقرأ أبو عمرو ذواتي أكل خمط، لأن الشاطبي قال أكل أضف حلى، تتذكر. فلا أفضل من الطريق واستحضار الشواهد، تستحضر الشواهد من الشاطبية ومن الدرة، وبهذا يكون إن شاء الله الأمر سهل عليك وميسور بإذن الله. وإلى الله ترجع الأمور، إلى الله ترجع. Nimankan halka fadhiya may hadlaan iyagu, mise adigu unbaa wax u kala wada? Haye, wad.
Waxa aa ahay Cabdiraxmaan, wiilka kusoo wici jiray.
Oo rabshoolaha ahaa Fariid waa si gaaran ku arkay adiga.
Ina ku salaamana.
Haye, waaya, marka noo dhammaado darsiga, marka calaaqada dhammaato, salaamaya. Haye.
Waa kusoo wici jiray awal.
Sax, waa wax badan, wax badan ay soo wacdo, waa ku ogahay adiga Fariida. Alxamdu lilah. Haye, hadda fariis. Darsigu markuu dhammaado ninkaas waa in si gaara u salaama, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Baaraka Allah fiik. Haye, adna mise wici jirtay?